Assalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Haddii aad xiisaysid qisooyinka Turkiga, fadlan nagu soo biir, subscribe-ka noo saar, like noodhe, share noodhe, adiga oo mahadsan. Adduunkan maanta aan ku noolahay markaad u fiirsatid, waxa aad dareemaysaa cabsi weyn.
Dhacdooyinka dhaca in aad soo tabisid oo la wadaagtid bulshadaada waxaa ka horeysa horta adiga ahaan nafsiyan ma qaadi kartaa dhacdooyinkan amba qisooyinkan aad soo tabinaysid? Indhahaaga iyo maskaxdaada iyo nafsadaada may qaadi karaan? Maalinba maalinta ka dambeysa adduunka waxaa dhacaya wixii shalay dhacay wax ka weyn yaa dhacaya. Subxaan Allah. Cunugan qaabkii loo dilay iyo cidda dishay marka aad maqashid maskaxdaada ma galayso. Cunugan horta hooyadii iyo aabihii waa Turki, laakiin hooyadii waxa ay kasoo jeedaa, waxaa jirta jasiirad Turkiga oo raacsan wadanka Gareega. Jasiiradda dadka ku nool oo dhan waa Turki, laakiin waxa ay raacsan tahay wadanka Gareega. Luqadda lagaga hadlana waa luqadda Gareega. Hooyadii markaa waxay kasoo jeedaa jasiiradaasi kasoo jeedaa. Aabihiina wuxu uu ku nool yahay wadanka Turkiga, magaalada Istanbul. Aabihii iyo hooyadii wiilka yar waxay isbarteen sanadkii 2020-kii, waxayna isguursadeen 2021-kii. Wiilkeerna waxa uu dhashay 2022-kii, waxayna isfureen 2023-kii. Waxayba isqabeenba 3 sano, waxayna isku dhaleen saddex caruura ayay isku dhaleen. Hooyada cunugani waxay isticmaashaa baraha bulshada qaybta TikTok iyo Instagram. Haddaba cunugani isaga oo 6 bilooda iyo hooyadii aabihii isku dhaceen. Hadda waxaa jirta khilaafaad yaro maaragtay dadka faamiga markay isku dhacaan, haddana laysku soo noqdo, haddana isku dhacaan, laysku soo noqdaa jirta. Hooyadani marka ale marka ay carooto ay ninkeyga isku dhacaan, way tagtaa oo waxay tagtaa magaaladii ay kasoo jeeda, jasiiradii bay tagtaa. Markay soo caro goosatana way soo noqotaa. Markaa ninkeygu wuu la qabsaday inay marna socoto marna ay soo noqoto. Markay isdagaalaanba ilmaha waxay siisaa aabihii, ayadaa iska tagta keligeed. Waxay sidii noloshaba ay ahaayeen ay isla qabsadeen, dee saa ay u wala noolaayeen, ila lababa say dee ku heshiiyaan bay dee iskula noolyihiin, soo maaha? Dee ninkiina wuu la qabsaday inay naagtan marka ay carootaba ay dee bilig iska leedahay, iska tegayso wadankeegii, hooyadeedii ciddooda ay u tegayso, markay soo caro goosatana ay iskaga soo noqonayso gurigeegii. Iyadna way la qabsatay inay marna bilig ay tiraahdo, markay soo caro goosatay magaaladeeda soo wareegtana inay dee iska soo noqoto bay ku heshiiyeen, ay dee la qabsatay. Ilmahan markaa markay maqan tahay waxaa loo geeyaa ayeydii aabbo. Cunugan 6 bilood markii uu jiray aabihii wuxuu galay xabsiga, wuxuuna ku galayna reer dariskooga ayay isdagaaleen, qofbuu gacan ka jebiyey, aduu waxbuu sameeyey, waa la xidhay. Xabsigii weynaa ayaa loo intixaamay, laakiin muddaa lagu xakumay. Muddada lama sheegin, ma sanad ma 2 sano lama sheegin. Maadaama ninkii xabsigii la geliyey, ilmihii waxaa iska haysata ayeydii aabbo. Hooyadani waxay isticmaashaa baraha bulshada, TikTok iyo Instagram bay isticmaashaa. Mar Istanbul bay iska aadaa, mar Yurubtay iska aadaa, kolba meesha Baris bay iska tagtaa, kolba meesha ay doonto ayay iska martaa, laakiin meherkii ku xidhan yahay. Haddaba intuu ninkan xabsiga gelin, gabadhan uur bay leedahay. Uurkeega xitaa ayada dhanba laftigeeguma ogo. Bacda dhowr bilood waxay dareentay inay uur leedahay. Inta uurkeega uu soo baxayay 4 bilood ka gaadhaysay, waxay la nooleed ilmaheega, waxay ku nooleed wadanka Turkiga, waxay xabsiga ku booqan jirtay ninkeega. Gabadhani nolosheeda 4 bilood oo joogto isku xigtahay wadanka Turkiga may wala joogin. 2 bilood hadday joogto way caymadi jirtay, bil hadday joogto way caymadi jirtay, hooyadeed bay u tegi jirtay wadanka Gareega. Gabadhii 4 bilood oo joogta ah marka ay joogtay, uurkeegii ay dareentay inuu soo baxay. Gabadhi waxay dhahday hooyadayba xanuunsanaysa, inta la arkinba uurkii laga shakiinba. Haddaba sodohdeed waxay tiri calooshu way weyneyd, laakiin gabadhan gabadh dhuuman bay ahayd, dee nafteeda ilaalisa, gabar yarna way ahayd, 20 iyo waxbay jirtay. Islaanta sodohdeed way fahantay inay uur leedahay, laakiin waxay ku tiri may bay ku tiri waa naxo, hilib baa waxa ifuulay, kiilo waa ifuulay bay ku dhahday. Gabadha way carartay, waxay tiri hooyaday baa xanuunsanaysa. Wadankii Gareegay tagtay, intii ay dhalaysay oo dhan halkaasay ku noolayd, hooyaday baa xanuunsanaysay dhihi jirtay. Gabadhii marka ay dhashay ilmihiina dhowr bilood uu jiro, way iman jirta, haddana ilmaheygay soo eegan jirtay. Ninkii intaa xabsigu ku jiraa. Xarigii wiilka waxaa kasoo wareegtay 3 sano. Gabadhi waxay go-aan qaadatay siday wiilkeegeer usoo wadan lahayd ay wadanka Gareega u keeni lahayd.
Gabadhii waxay booqatay ninkeygii xabsiga ay ku booqatay. Waxay ku dhahday: "Walaalo, aniga shaqaan helay, hooyaday way xanuunsanaysaa, wiilkayga yarna halkan buu joogaa, adigana waad xidhan tahay, nolosha aniga ciriiriba igu soo noqotay. Waxa aan rabaa inaan wiilkayga qaato, shaqadayda iyo noloshayda aan iska wato, hooyaday agteeda aan iska dego, adigana marmarka dee dhowr bilood marka aan joogno aan kusoo booqano. Waxa aan rabaa ilmihii inaad hooyanimada ii saxiixdid, mas-uulinimada hooyanimada inaad aniga i siisid." Ninkii kumuba diidinay, maadaama ay gabadhuna gabar yar ahayd, marka ahaaneed meher ay isku qabeen, ay u waaye sheegatay, tiri: "Shaqaan helay, waan shaqaysanayaa, hooyadii baan la jooga, ilmahaygana waan qaadanaya, maadaama adigu aad xidhan tahay," ay ku dhahday. Wiilka wuxuu dhahay: "Marxaba." Hooyadiibuu wacay, hooyadiibuu ku dhahay: "Hooye, gabadha waxaad u saxeexdaa, ilan isaguu xidhayo ma saxeexi karee, waxaad u saxeexdaa inay hooyanimada gabadhaasi ilmaha mas-uulka hooyanimo inay qaado, u saxeex," buu ku dhahay. Ayaydani cunugan 3daas sano uu dhadhalan yahayba iyadaa iska korsatay, iyadaa iska haysatay. Islaantana wiilkaabayba lahaydba, wiilkana wiilkanbuba u dhalayba. Ilmaha yare ayada u tahay adduunka ayay u jecleyd, say u haynaysay. Ilmaha markuu iyada la joogay nuucan buu u eekaa. Maalintii ugu dambeysay ee islaanta laga qaadayey tafsiirtii ay tafsiirtay ilmaha noocaasuu eekaa, quruxdaasuu lahaa, labiskaasuu lahaa, indhahaasaa kuugu qabanay. Da-da wuxuu jiray marka ahaaneed 3 sano ayuu jiray iyo xoogaa buu jiray ilmahani. Ayaydii dee qasab bay ku tahay inay ilmaha hooyadii siiso, qasab bay ku tahay aabihii maadaama ku yiri u saxeex, marxaba bay dhahday. Ayaydii ilmihii hooyadiiba u saxeexday, gabadhii ilmihii way qaadatay. Gabadhani laba cunugoo kale ayay ku haysaa wadankii Gariiga oo u jooga, aabihii umay sheegin. Ilmahaana waxaa dhalay 100% ninkan baa dhalay. Gabadhii cunugii yaraa way wadatay, waxay geysatay wadankeegii Gariiga ayay geysatay. Laakiin gabadhani waxaa dhibta ay ka jirtaa, gabadhan hooyadeed waa Turkiyad, laakiin luqada Turkiga ma taqaanto. Wiilkeerna wuxuu ku hadlaa luqada Turkiga. Gabadhani waa gabadh sida aynii soo sheegay baraha bulshada ka shaqaysata oo ku jirta TikTok iyo Instagram. Waa gabadh meereysata, gabadh joogsataba ma aha. Ubadka waxaa haysa islaantan ayeydaa haysa, labadii ubadna islaanta ayadaa haysay, ilmihiina kalena way duul geysay. Marka ilmahani luqada Turkigu ku hadlaa, ayeydan ma garanayo, imisuu la qabsan doonaa, laakiin hooyadii wuu garanaya, hooyadii wuu jecel yahay. Hooyadii uma joogsanayso oo gabadh joogsata ma ahin, marna Turkiga kolba meel bay iska meeraysataa. Ilmihii waxay ku tuurtay hooyadeed. Hooyadeed luqada Turkiga ma taqaanto, ilmaha yarna wuxuu yaqaanaa luqada Turkiga ku hadlaa. Islaantan waxay haysaa labadii cunug ee mataanaha kalena way haysaa, ilmihii kalena waa lagu beeriyey, soo maaha? Dee ilmahani marka uu gaajoonayo, hadduu xitaa ilmuhu luqada uu qoon, marka uu baahi hayso, hadduu hurdo hayso waad dareemaysaa, waad fahmaysaa. Hadduu gaajoonayo waad fahmaysaa. Hadduu madartay in biyo rabo waad fahmaysaa. Hadduu ooyayo aduu waad fahmi, hadduu xanuunsanayo waad fahmaysaa, ilan hooyaa tahe ilmo waad fahmaysaa noocuu doonaba. Hadduu xitaa dhagoolo yahayba, xitaa uu waxbaba ku hadlayna waad fahmaysaa. Ilmahan waa ilmo nolol qurux badan kusoo koray, waa ilmo cunto la siinayay, reestooryada la geynayay, waa ilmo dad waaweyn kusoo koray, si qurux badan loo soo koriyay. Ayaydan hooyo ilmahan caano unbay musaasad ugu samaysaa, gacantunbay ka saartaa. Ilmihiina caanihii wuu diiday. Hadduu biyo doonayo biyaha ma fahmayso oo ma siinayso oo ilmihii ma daryeelaysaba. Musaasadanba caano loogu shubayaa. Hadduu caban ha cabo, hadduu cabi waana isaga jirta, hadduu dhanaanaato, hadday faxdo caanaha, hadday xumaato, lagamaba bedeleenba. Ilmahana dan markuu u gaajoodo musaasada caanuu iska cabay. Ilmihii wuu xanuunsaday, dakhtar lama geynayo, meelba lama geynayo. 6dii bilood ugu horeysay ayadii aabbo waa lala hadlasiin jiray, kaamirada loo furi jiray, waa la daawasiin jiray, waa loo sheekeyn jiray. Laakiin lixdii dambe uu xanuunsaday ilmihii, xanuun baa ritay, xanuunkii ritay ilmaha, wuu xanuunsaday. Maalinba maalin bay u dhiibaysay. Hooyadii markay aragto, maxaa qofkan haya, ilmahan maxaa haya, maxaa ka khaldan? Islaantuna waxay tirahdaa mooy, cuntaba lama siiyo. Ilmihii ugu dambayn waxaa laga cabsooday xanuunka ilmahan haya in labadan kalena uu qabadsiiyo. Bal ka war, waa hooyadii waxaa saa samaynaysa iyo ayadii hooyo. Xanuunkan ilmaha haya, ilmahan gaajaa haysa, waxay dhaheenba xanuun baa haya. Xanuunkan ilmaha haya dakhtarna lama geynayo. Xanuunkan ilmaha haya kuwan kaluu qabadsiinaya, maadaama kuwan kale uu qabadsiinayo, qolbaaba lagu soo xidhay ilmihii, qolkaasi ku jiray. Waa hooyadii iyo ayeydii hooyo iyaa ilmaha intay qol ku soo xidheen musaasadaa un u dhiibay caano. Qof caano cabana, caano haddii aad cabtidna waxaad rabtaa inaa isla markaaba biyo aad cabtid. Caanuhu way kululayiin, ma ogtahay? Ilmaha biyaba lama siineynba. Caanihii ilmihii wuu nacay, khalaas buu noqday, oohintiis way yaraatay, codkiibaa yaraaday.
Ilmihii wuxuu noqday laf iyo diir ayuu noqday ilmihii. Indhihii way guteen, khalaas buu ilmihii noqday. Dakhtar lama geynayo, kiniin lama siinayo, dawo lama siinayo, maadaama oohintiisina codkii uu yaraaday. Ilmaha gaajo maayana wax kaloo xanuun uu hayay dakhtarku ma sheegin. Haddaba ilmahani waxaa la sheegay inaa dhowrkii bilooda ugu dambeysay walaa biyo walaa cuno midna la siin, walaa caanii la siinay midna la siin baa la sheegay. Waxaa laga helay midhqirihiisii inayna biyo intaa oo muddo intaa oo bilood inayna biyo arkin, inayna cunona arkin ayaa laga sheegay. Ilmahan markaa maadaama intaa uu bilood uu jiifay uu cuntiyo biyana uu cabayn, wuxuu ahaa ilmo maaragtay sankaraaday oo jiifayba oo codna kasoo baxayn, oohina kasoo bixi kara buu ahaa. Ilmihii 20 saacadood isagoo dhinsan bay islaantii ayadii qolkii ku furtay, caanihii bay u dhiibtay. Caanaheedii iyo caanaha qaadanaya waaba ilmihii indhaha rogayba oo indhihiiba caddeeyeyba. Markiiba islaantii iyo gabadhii dhashay ilmihii la carareen, waxay geeyeen dakhtarkii. Dakhtarkii ilmihii markuu saa u arkayba, ilmaha halkuu joogay, ilmaha halkuu ka imiday, halkee lagu hayay ilmahan, wuu xanuunsanayay. Dakhtarku wuxuu rabaa caddayn buu rabaa, waliba Yurub weeyaan de, Gariiguna waa Yurub, caddayn buu rabaa. Dakhtarkii ilmihii wuu dhigay, ananiis buu ka qaaday, sumbabadiisii, beerkiisii, waa meydkii ilmuhu, waa meyd. Waana loo sheegay ilmahan inuu 20 saaco ka hor uu dhintay, unuu dhintay gaajo. Islaantii ayadiina waxay tiri 20 saacadood baa sheegaysaa, anigu saacad ka hor iyaan musaasad caano intee la eg aan siiyey. Ilmahana waxaa la sheegay inuu dhowr biloodba, 2 bilood miya, 3 bilood miya, inaaba afkiisa biyo iyo caano iyo baadba uu gelinba ayaa la sheegay. Cunugii yaraa 6 bilood markuu uu dhinsan yahay bay ayadii aabbo la soo hadashay. Waxay ku tiri isbuuc ayuu wiilka yaraa muutan yahay oo wuu dhintay. Ayadii aabbo waxay tiri waxaa wax dhici kara ma ahin, aniga ilmo uu dhintay uu khafiif lay oran karo ma jirto. Ilmahaasi muxuu ku dhintay? Way a 6 bilood telefon iiga qaban weyday, way a 6 bilood ilmaha ila soo hadalsiin weyday. Gabadha waxay tiri 6daa biloodba ilmuhu wuu bukay, inaan kaa naxi waa nacayay, ilmihiisa wuu dhintay. Islaantii sidee bay ugu sheegi kartaa wiilkeygii xabsiga ku jira ilmahaaga wuu dhintay? Ilaan ilmahan maalintii uu baxayay aabihii waa loo geeyay, wuu arkay ilmo qurux badan, ilmaha nuucan buu eekaa, ilmo aad u qurux badan buu ahaayo, dee ilmo ay ayeedii korsatay buu ahaa. Islaantii waxay tiri ayeedii waxaas ani wax mari kara ma ihin. Way booday, waxay tagtay wadanka Gariiga, waxay tiri dakhtarka ku dhintay halay geeyey. Dakhtarkii baa la geeyey, doktoorkii wuxuu tusay tabsiirtii uu ka qaaday gabadh ilmaha. Ilmaha meydka tabsiir baa laga qaadayba oo doktoorku ka qaaday. Waa laga yaabay ilmahan halku ku noolaa ayaa lala yaabay. Ayeydii aabba waxay tiri ilmahan maha ilmahayagiyo ilmahayga hala tuso, ilmihii baan rabnaa anaga, aniga ma ihin ilmahan, ilmahan ayada u ahaa ma ihin, iyo waa isagii iyo ma ihin. Islaanta way qaadan kara weyda ilmuhu. Waxay calashaan marka ay ka sheekeynayeen Turkiyadu, marka ay ka sheekeynayaan waxa ay ku tilmaamaan Afrikada ubadka gaajada u dhinta ee madaragta caloosha buuran leh ee lafta ah, ubadka iyaaba ka nolol qurux badnaaba oo indhuhu ku qabanayeen bay dhaheenba. Marka calashaan example bay kasoo qaadanayeen Afrikada ubadka gaajadu ay disho iyaaba ka qurux badnaaba ilmahani. Indhihiisu way kuteen baa leedhi, laf iyo wuxuu ahaa dub. Ilmo nolosha ay ku cadaabtay, iyaana ku cadaabay ayeydii hooyo iyo hooyadii dhashay ayaa ku cadaabtay ilmihii noloshii. Ayeydii aabbo waxay tiri dacwad baan rabnaa. Waxay qabsatay maxadane avokaabay qabsatay. Avokaana waxaan idhahnaa kanida doodaha ayaan idhahnaa. Avokaabay qabsatay. Dakhtarku markuu arkay ilmahan caynkan u eeg ee 20 saacadood ka hor dhintay, ay dadkana ay leeyihiin saacad ka hor baan wax siinay, ay beenta ka sheegayaan. Booliiskii ila meesha waa Yurube, waa la daba guray. Laba ubada inay guriga joogaan baa la ogaaday. Labadii ubada waa la qaaday, reer baa gacanta laga saaray. Naagtana dacwad baaba ku socotay ay de wadanka Gareegu ay ku wadeen calashaan ilmaha dhintay siduu u dhintay. Waxa way ku daba jireen dowladda Gareegi, way ku daba jireen. Maadaama islaantana ay de maadartay maqashay, islaantana ay avokaabay qabsatay, halkii dacwad baa bilaamatay. Waxaaba meesha kasoo baxayba islaanta ay ogaatayba inaan laba cunugoo kalena ay jirto. Naagtii waxay sheegtay labadan cunug inuu ninkii ilmahan dhalayna uu dhalay. Islaanta madaxay gacanta saaratay.
Hadda iminka waxaa loo doodaya labada cunug maadaama ay Gariiga ay ku dhasheen si loo soo qaadi lahaa. Aabbihii dowladda Turkiga cafis bay siisay, waxaa lagu dhahay ilmahaagii soo qaado. Haddaba dowladda Turkiga waxay ku fiican tahay, dowladda Jabuutina saa way samaysaaye. Jabuuti waxay ay sameysaa ilmo Faransiisa hooyadii reer Jabuuti ay tahay, hadday hooyadu la soo baxsato, aabbaha xeer buu u leeyahay ilmihiisa in la siiyo. Dowladda u kala gar qaadaysaa, amba hooyanimada haddii madaragtay mas-uuliyadda hooyanima la eegayaa. Adi haddii hooyadu mas-uuliyadeedu ay fiicnaan weydo, aabbaha ayaa farta laga saarayaa. Turkigana waa sidaa oo kale. Hooyo waxay ka dhigan tahay qof dhalay, waa qof dhalay jirkiisa, qof dhalay iyay hooyo ka dhigan tahay. Ma ihin hooyo inay wala naxariis tahay, ma ihin. Hooyo waxaa jirtaa naxariis baa sheegaysa arxan aan lahayn sida tan oo kale. Marka ilmuhu way kala nasiib badan yihiin. Hooyo waxaa jirta naxariis badan, ilmaheega ku fikirta muxuu cunay, muu dhargay, waxay afka gelinaysa isaga afka u gelisa. Ubadka kala nasiib badan. Laakiin hooyo marka aad maqashid, hooyo waa qof wax dhalay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ubadka nagu asturo, naxariis noo geliyo nafteeda, naxariis noo geliyo ilmaha si aan ugu naxariisano, inuu Ilaahay noo geliyo ayaan Ilaahay ka barina. Wallaahida waxaad arkaysaa, anigu waxaan u soo joogay wadankii gabdho aan saaxiib ahayn oo ilmahooga laag ka soo goynaya oo gidaar ku dhufanaya. Na ilmaha maxaad u tuurtay? Naa weyna cadibeena, naga daaya. Hadda ma haysataba ubad badan, labo amba saddex bay haysataa amba hal bay haysataa. Gabar waxaan garanayaa wallaahi maalin anaka oo Jabuuti waa kulayl, markuu kooraanka go'o ilbaabka la fadhiistaa, xaafad waliba ilbaabka ay fadhiisanaysaa sidan. Gabadha markaa dariskayga ahayd way naga soo horjeeday, hal ilmay haysatay, waa gabadheedii ugu horeysay. Da-da waxay jirtay 5 sano ayay jirtay gabadhaa yar, gabar yaroo qalqaali ahayd. Ubadkuna iska qalqaali, markuu ilmuhu keligii yahayna qalqaali xoogaba waaye. Ilmihii yaraa, wallaahi been ma sheegaye, inta ay labadeedii gacmood qoorta saa ugu qabatay, saa ugu xajisay, ayay korna u qaaday. Ilmihii qiiq bay tiri, dhareer ayay afka ka keentay. Waan ku qaylina, markiibay sii daysay, wayna cadibtay bay tiri, aabe wasda ma fariisanayso. Halkaa cunug bay lahayd, ilmaha aabihii wuu u shaqaynayay. Alashaan gabadha marka aan xasuusto nolosheeda wax ka maqnaa aniga ma garanayn, wax ka maqnaa ma jirin. Hal cunug, ilmaha aabihii u shaqaynayo, guri ay deganayd, gabadh ciidana u shaqaynaysay, ilmahana saasay ula noolayd. Gabadha ubad badan, lix ubad iyo waxay leedahay daba ubada baa la dhahay. Bal ka waran marka ubadku ayagaa kala nasiib badan. Ilmaba ilmaha hooyada naxariista badan leh ee jecel uu helo ayuu ka nasiib badan yahay ilmaha kale. Marka Ilaahay hanagu asturo awlaadda, Ilaahay awlaadda naxariis ha noo geliyo. Ilaahay ilmo waliba meesha uu ku nool yahay iyo hooyadiina naxariis ha u geliyo. Subscribe-ka noo saara, like noo dhaha.